Shirkii madaxda Soomaalida oga socday magaalada Muqdisho ayaa lagu gaaray xillina loo qabtay doorashada Soomaaliya. War qoraala oo ay soo saareen ayaa lagu muddeeyey taariikhda la qabanaya doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo tan ugu dambaysa ee madaxweynaha oo loo asteeyey inay dhacdo 28-kan bisha Disembar, oo ah taariikh 2 maalmood oo keliya un ay ka dhiman tahay sanadka cusub ee loo sii guurguuranayo ee 2017-ka. Waa markii saddexaad ee doorashadan Soomaaliya ay dib u dhac ku yimaado. Cabdirashiid Khaliif Xaashi waa madaxa xarunta cilmi baarista ee Heritage. Waxaan weydiiyey marka ugu horraysa bal inuu sharaxaad naga siiyo sida wax loo asteeyey.
Tahay waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan doorashada lasoo gabagabeeyo qeybaheeda kala duwan, ama xildhibaanada xukuumadeeda ama gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa doorashadiisa iyo madaxweynaha, inta bisha ka harsan. Markaas 14-ka oo kale in baarlamaanka lasoo dhamaystiro, 15-ka la dhaariyo meelahaas. Marka nuxurka waxaa weeye inaan 2016-ka dowladdan waktigeeda ay dhamaato, dowladda cusubna la helo. Waana mid ay runtii bulshada caalamka, gaar ahaan ereyga Qaramada Midoobey, oo aada u gadahayay maanta waraaq canaan ah oo uu leeyahay haddii aan saa hadda sheegay wax la yeelin, sumcadda iyo xurmada loo hayo iyo shaqeynta caalamka dhaawac gaari doonaa. Shalayna shirkii uu ka hadlay, Soomaalidiina xoogeedii waa joogeen.
Cabdirashiido, waa markii saddexaad oo doorashadan dib loo dhigayo. Ma la hubaa oo xaqiiqo weeyaan, ma la odhan karaa in 28-ka December aysan dhaafaynin doorashada madaxweynaha Soomaaliya xilligan?
Waa su-aal weyn weeye. Dee qof hadda maaragtay dabaanad qaadi karta ma jirto. Inta la yaqaanina intaas goora wakti la qabtay oo kala duwan la qabtay oo ugu dambeysay 30-ka November in madaxweyne la dooranayo. Haddase waktiyo cayiman baa la sheegay. Baarlamaanka hadda 220 ku dhawaad aqalka macnaha hoose waa soo baxeen, aqalka sarena 43 haysa ka badnayn waa soo baxeen. Marka 80% ama ka badan ba hadda baarlamaanadan kala duwan oo sare iyo hoose ay soo gabagaboobeen. Inta harsan oo Puntland number tira yar ku harsan tahay oo sabtida ay gelayaan iyo wax lamida waa haray. Jubbaland iyo South West waa soo dhamaayaan. Waxa laisku hayhaysta waa jiraan. Waxaa dhici karta ilaa tobaneeyo in dib loo dhigo, inta kalena laga socdo oo laiska sii daayo. Marka anigu haddii waktigaas qarba qarbadan iska ah ay rumowdo, waa suuragal ba ay noqon kartaa, waa isleeyahay. Inkastoo logistics iyo dhulkaan in laisku soo aruuriyo, la dejiyo, markay yimaadaan ba iyagu waxay oran karaan diyaarba ma nihin, waxaan dooranaynaa madaxweyne, waxaan dooranaynaa bil kadib bay oran karaan, oo iyagu waa xor. Maalintii la dhaariyo ayagaa tashanaya. Gudoomiyahooda baarlamaankii markay soo fariistaan hadday dhahaan January, February baan madaxweyne dooranayna, cid dhihi karta ha dooranina ma jirto. Marka qoladan hadda saamileyda oo meesha maamusha inay nambaradan sheeg sheegaan oo dee goorka iska jafaan waa suuragal, laakiin kuwaasna wax kasta ka suurooba. Cid ku khasbi karta hadday dhahaan bil baan qaadanayna, bilkan si kala hufna aan dooranayno, waa awooddaas waa leeyihiin baan isleeyahay.
Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah madaxa xarunta cilmi baarista Heritage oo iiga warramayey doorashada Soomaaliya ee markii saddexaad dib loo dhigay. Aan Facebooka u galo Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim. Sayid Cusmaan waa saaxiib weyn oo BBC da Facebookeeda ku taxan. Boram uu joogaa, waan ku salaamay saaxiib. Wuxuu yidhi doorashada dadban oo mar kale dib loo dhigay, ciidanka ilaalinaya ee AMISOMna way dadban yihiin oo ma ahan ciidan qaran. Qarashka laftiisa ayaa dadban oo cid kale ayaa bixinaysa. Waxa ka soo bixi doonana waa dowlad dadban oo la iman doonta horumar dadban. Waa hagaag. Maxamed Caalid oo isna jooga Boram wuxuu yidhi doorashada madaxweynaha waa mid la sugayo, waayo shacabku wuxuu maanta u baahan yahay waa cusub oo u barya. Waxaanan u rajaynayaa in madaxweyne caadil ah uu shacabku raalli ka yahay uu soo baxo.